Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii fiidnimo ee Daljir. Waa fiidnimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso, bisha labaad ee Febraayo waa 1, sannadku waa 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid ah aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo ka dooday sharciga doorashooyinka, Puntland oo bilowday dadaal looga hortegayo cudurka koronafirus, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo lagu wado in berri ay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb, faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ismarwaa ka taagan xulashada ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq, madaxweynaha Maraykanka oo xayiraad dhinaca socdaalka ku soo rogay lix waddan. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya. Warku waxau idinkaga imaanayaa, dhegaystayaal, istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamacna waan idiin soo jeedin doonaayo, u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Mar kale warkii oo fidsan. Maanta oo Sabti ah, golaha aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal oo horyaala golaha aqalka sare, iyadoona horay ay u soo ansixiyeen golaha aqalka hoose. Doodan ay maanta yeesheen sanatarada aqalka sare oo ay ka yeesheen sharciga ayaa ah mid adag. Sharcigan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay loo saaray guddiyo ka baarandega si ay dib uga eegaan ayaa maalintii Arbacada dib ugu soo celiyey golaha si looga ambaqaado akhrinta labaad, islamarkaana looga doodo. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Garowe waxay ka daafurtay baaritaanka dadka ka imaanaya dibadda si looga hortago cudurka koronafirus oo wadamo badan ka dilaacay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa koox caafimaad geeyey garoonka diyaaradaha si baaritaan loogu sameeyo dadka garoonka imaanaya kana imaanaya dalka dibaddiisa. Dadkan ayaa laga baaraya cudurka koronafirus. Baaritaanka ayaa lagu bilaabay diyaaradda Ethiopian Airlines, rakaabkii saarnaa dhammaantood la mariyey, iyadoona xaaladooda caafimaad la eegay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa ka hadlay sida baaritaankan uu ku socdo. Waxaan rabnaa in aan shacabka reer Puntland la wadaagno in dhammaan dadka ka soo degaya oo imaanaya garoomada kala duwan ee Puntland lagu samayn doono baaritaan caafimaad si looga taxadaro cudurka koronafirus, ayuu yidhi wasiirka. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dhici doonto xilligii loogu talagalay. Waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada Galmudug in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay berri dhici doonto, sidaasi darteedna xildhibaanada looga baahan yahay dhammaantood inay soo xaadiraan. Waxa uu sheegay in doorashada ay ka soo qaybgeli doonaan xubno ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doorashada beri ka dhacaysa Dhuusamareeb ayaa noqon doonta tii saddexaad oo madaxweyne loogu doorto, waxaana laba madaxweyne iyo laba baarlamaan ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaqdhaqaaqa amniga lagu sugayo ka wada gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu yahay inay xaqiijiyaan amniga magaalada, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo ay u arkayaan inay caqabad ku noqon karto xasiloonida magaalada. Ciidamada dowladda ayaa kaantaroollo horleh ka samaysay waddooyinka magaalada iyo kuwa kale ee dhex mara xaafadaha, taas oo qayb ka ah qorshaha lagu adkaynayo ammaanka. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa laba qarax oo la sheegay in loo adeegsaday miino oo saaka ka dhacay degmooyinka Horwaa iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana ay sababeen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad ayaa lala eegtay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda Cabdinaasir Xasan Cali xilli uu marayay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley, waxaana ka soo gaaray dhaawac. Waxaa sidoo kale qaraxaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray ilaala la socotay guddoomiye ku-xigeenka Kaxda. Cabdi Xalane oo ah guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Kaxda ayaa ka warbixiyey qaraxii uu ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda, kaasoo ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Inuu yarkaas dhaawac yahay saaxiibkeena, raggii mataqaanaa staafka ahayna ay geeriyoodeen soonahaas oon suuqliif.
Eriyaalkiisa in qaraxaas ku haleelay. Wuxuu marayay meesha la yidhaahdo Suuqliif iyo intii u dhaxaysa Xoosh. Firir fara badanaa galay iyo balaayadii baasha soo boodada la yidhaaha gaariga siday ka dhigtay waa arkeen male. Ilaalada horta saddex waa dhimatay, waxaa kaloo igu maqaalaa in yar kaloo dhaawacu jiro. Wallahi wax goonihi ku yeelanaysa ma lahan, maalin kasta dadkan laiska laaya sooma.
Duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmahan ka taagnaa dagaal u dhexeeya laba beelood oo isku haya dhul 25 kilomitir kaga toosan magaalada Kismaayo. Inta la og yahay shan qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay dagaalkan saaka dhacay, iyadoo tirada guud ee dagaaladanna ku geeriyootayna ilaa iyo haatan lasoo sheegaya inay gaaraysa siddeed qof. Inta badan deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dagaalo salka ku haya aanooyin qabiil iyo dhul, kuwaasoo sababa khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Koox bastoolada ku hubaysan ayaa askari ku dilay isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Askariga la dilay ayaa dadka deegaanku waxay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay howlgallo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal loo geysanayo shakhsiyaad kala duwan, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon iyo wiil dhallinyaro ah. Dhammaan kooxihii dilkaasi geystay ayaana goobta ka baxsaday. Halka warkaasi aad kala socotaanna, dhegaystayaal, waa Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa, talo la hel.
Wakhtiga uu madaxweynaha waddanka Ciraaq u qabtay in baarlamanka dalkaasi ay ku soo gudbiyeen ra'iisul wasaare cusub ayaa ku eg maantay uu Sabti ah, xilli uu cadaadis cusub ka imaanayo dadka ku mudaharaadaya waddooyinka, kadib markii uu bannaanbaxyo cusub ku baaqay wadaadka saamaynta badan ee Muqtada Sadr. Magaalada Baqdaad iyo magaalooyin kale ee ay shiicadu ku badan yihiin ee koonfurta dalkaasi ayaa muddo 4 bilooda waxaa ka soconaya bannaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi, laguna dalbanayo doorasho wakhtigeeda lasoo hormariyey iyo in la helo ra'iisul wasaare siyaasad ahaan madax bannaan. Dadka ayaa sidoo kale dalbanaya in xisaabtan laga sameeyo musuq maasuqa dalkaasi iyo rabshadaha ka dhanka ah mudaharaadyaasha. Ra'iisul wasaarihii Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa iscasilay bishii Disembar ee sanadkii hore 2019, kadib markii uu cadaadis kala kulmay bannaanbaxyaasha iyo wadaadka hogaamiyaha shiicada dalkaasi. Laakiin kooxaha siyaasadda isku haya ee Ciraaq ayaa ku guul daraystay inay ku heshiiyaan qofkii beddeli lahaa, taas oo keentay cabsi ah in xaalad fawdo ah uu dalkaasi galo, xilli ay Ciraaq isku dayeyso in ay maarayso xiisadda ka dhex calowsan labadeeda xulufo ee ugu waaweyn ee Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xayiraad dhinaca socdaalka ah ku soo rogay dadka ka imaanaya lix waddan oo afar ka mid ah ay yihiin dalalka Afrikaanka. Lix waddan ee xayiraadda socdaalka lagu soo rogay, saddex ka mid ah dadka ku nool waxay u badan yihiin Muslimiin, halka saddexda kalena ay ku nool yihiin tiro badan oo dad Muslimiina. Muwaadiniinta ka soo jeeda waddamada Eritereya, Kazakhstan, Myanmar iyo Nigeria ayaa laga mamnuuci doonaa in ay soo dalbadaan fiisaha ay deganaanshiyo ku heli karaan. Sidoo kalena waddamada Tanzaniya iyo Suudaan ayaa laga mamnuucayaa inay ka qayb galaan barnaamijka bakhtiyanasiibka lottery ee la siiya muhaajiriinta ka imaanaya caalamka. Aqalka Cad ee Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku sababeeyey xayiraadda socdaalka ee waddamadaasi lagu soo rogay inay buuxin waayeen shuruudihii amniga qaranka Maraykanka. Sharcigan cusub ee xayiraadda socdaalka ku soo rogay waddamadaasi ayaa la filayaa inuu dhaqan galo 22-ka bishan Febraayo 2020. Ugu dambayntiina, Ingiriiska ayaa xalay saqdii dhexe, markii ay saacaddu ahayd 12-kii habeennimo oo gowa, si rasmi a uga baxay Midowda Yurub oo muddo 47 sano ah uu ka tirsanaa. Xarunta baarlamanka ee dalkaasi ee magaalada London ayaa waxaa fagaaraha ku yaalla buux dhaafiyey dad badan oo taageersanaa in laga baxo midowga, waxaana ay tirinayeen ilbiriqsyada ka haray wakhtiga oo markii saacaddu ay gaartay 12-kii habeennimo damaashaad ballaaran dhigay. Hase yeeshee, Ingiriisku waxa uu inta sannadkan ka harsan uu kusii dhaqmi doonaa heshiiskii Midowda Yurub, waana muddada loo qoondeeyey in lagu galo wadaxaajood lagu gorofeynayo sidii uu noqon doono xiriirka mustaqbalka ee dalkaasi iyo Midowda Yurub.
Warkii fiidnimo oo dhegaystayaal kala socotay dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliyana caawa oo Sabti ah waa naga intaas. Warku waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Intaan warkan warxiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.